Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee samafale Mujaahid Maxamed Xaashi Qowdhan, oo ahaa samafale si tabarucaad ah u hagaajiya islamarkaasina u dayactira wadooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana aaska ah marxuumka loo sameeyey ka qaybgalay goobjoogna ka ahaa meerka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horeyna maayirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo dadweynihii ka qaybgalay aaska marxuumka loogu sameeyey magaalada Hargeysa ayaa ka warramay sifihii wanaagsanaa ee uu lahaa Allah u naxariistee samafale Maxamed Xaashi Qowdhan.
Wuxuu ahaa addoon wax laga baran karo. Wuxuu ahaa addoon samir badan. Wuxuu ahaa addoon dardaarankii sheekhiisa sidii uu ugu dardaarmay u fuliyey. Wuxuu ahaa addoon qalbi wanaagsan. Wuxuu ahaa addoon intii yaraydeen aqaanay aan ka bartay, Ilaahayna uga baryay ummadda in Ilaahay qalbigu leeyoo kale Ilaahay ummadda siiyo. Wuxuu raalli ku ahaa inuu waddooyinka banneeyo oo uu dhagaxa jebiyo. Cimrigiisa oo 100 dhaafay. Reer Somalilandna maanta waxaa laga laayay ka 15-ka jiriya, ka 20-ka jiriya, ka 30-ka jira caagad waddo taalla inay ka qaadaan. Isna cimrigiisii oo dhan uu boqol iyo dhowr iyo toban sano markaan kulanay buu ahaa. 120 imika soo saama, 120 imika ku dhintay, 120 ku dhintay ayuu weli waday inuu waddada banneeyo, oo weliba waddaba waddaday ka adag tahay. Boqol iyo dhowr iyo toban sano isagoo jiray buu shaqadaa hayay. Dee bini aadan baynu nooma cimro qaadanno oo kuwa Ilaahay inagu soo dhex darsaday kuma cimro kama wax kama baranno. Hoggiisii ayuu tegey. Waa nin dhididkiisa ummadda u huray, isagoo xaaladdan ogaa ku jiray. Weligii allihii intuu albaabkayga soo istaagay duruuftiisa igalama hadal. Markii aanu meel yar, alxamdulilaah, maanta baro uu lahaa baa lagu maydhay oo ummaddiisa ay u dhistay baa lagu maydhay. Wallaahi inaanu intuu yimi weydiisan oonu iga codsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa, ummaddaa madaxdeedii baanu nahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay godka u nuuro oo u waasiciyo oo u qaboojiyo oo daaqadaha jannada Ilaahay u furo ayaan Ilaahay u weydiinaya. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan mikrofoonkaa ka leeyahay, oo walaalayaal, oo walaalayaal, addoon wanaagsan buu ahaa oo cimrigiisii oo dhan inoo shaqeeyey oon maalin qudhaata mushahar ina weydiisan. Walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, markaa kiliibkaa aragtaan faataxada ha loo soo maro. Intaasaa wax taraysa, intaasaa hogga u raacaysa, ha loo soo duceeyo.
Waxaan joognaa aaska Xaashi Qowdhan. Dadka ugu ajarka badan waddooyinka si mutadawacnimo uga shaqayn jiray ayaan aaskiisi joognaa maanta. Ilaahay u naxariisto. Waxaan si gaara uga tacsiinayaa eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii, ugu horeeyo walaalkay saaxiibkay Maxamed Xaashi.
Dadkuna wada ogsoon yihiin wuxuu ahaa samafale Ilaahay samafalkiisii iyo dowladda sameeyey ku ammaanay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan ka tacsideynayaa ehelka qoyskii qaraabada ku baxay. Allah u naxariistee.
Walaalkay baan maxaa Xaashi ciyaal intaas ku bahnahay. Odayaasha waxaa Ilaahay kana oday fadli badan nin samafal ahaa. Allah subxaanahu wa ta'ala inuu Ilaahay ka raaciyo. Ilaahay waxaan subxaanahu wa ta'ala khayr ku sameeyey iyo sameeyey caafimaad iyo khayr ku sameeyey fadliga badnaa in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu bedelo janno firdawsa ugu bedelo inaan ka barnaa.
Waxaynu joognaa aaskii marxuumkii khayrka badnaa ee rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay wadooyinka, wuxuu ilaaliya jannadiisii uu shaqaystay marxuumka.
Horta maanta waxaa markhaati ah ummadda ku tukatay salaadii qof khayr badan ahaa. Marka maanta waan ducaynaya, Allahumma ighfir lahu warxamhu, Ilaahu naxariisto.
Annagu markhaati Ilaahay waxaanu uga kacnaa 13-ka sannadood eenu halkaa la degnay inaanaan arag weli qof ays haystaan ama qof u dhibaataynaya ama qof uu Haddii gurigii
Saday inuu sidii hawshii u hayay kuna dhammaystirtay kuna hoyday. Annaguna waxaanu leenahay, Ilaahayo u dembi dhaaf, Ilaahayo u dembi dhaaf, Ilaahow qabriga u Nuur, Ilaahow qabriga u waasici.
Waxaa xusid mudan in meyrka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ay dhowaan u dhiseen guri marxuunka ay ku abaalmariyeen dadaalka nafurka ee dayactirka wadooyinka uu ka geystay, iyagoo markaasi sheegay wakhtigaasi in uu Maxamed Xaashi Qowdhan uu ka mid noqday si rasmiya shaqaalaha dowladda hoose. Allah u naxariistee marxuunka ayaa maalintii shalay ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.